Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel baad ku sugantihiin, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan idii hayana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarado u dirtay xaduudda Kenya si ay usoo daabulaan ciidamadeedii dhowaanta laga qabsaday magaalada Raaskabooni. Maxay yihiin go-aanada ay qaadanayaan ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib dhacdadii dhowaantan ka dhacday magaalada Raaskabooni ee Jubbaland? Qodobada kale aan idii hayna waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin inay la hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxayse yihiin diyaaradaha ciidamada wada ee ka baxaya magaalada Kismaayo kuna sii jeeda magaalada Muqdisho? Warar kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Itoobiya oo shaka xoogan ka muujisay qaabkuu kusoo dhammaaday heshiiska ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya ee garwadeenka ka ahayd waddankaasi Turkiga. Maxay yihiin xilligan waxyaabaha shakiga geliyey xukuumadda Addis Ababa? Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid a xogo macquula oo shaaca ka qaadaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee bedeli doona ciidamada ATMIS ee dhowaatan shaqadooda ay dhammaan doonto. Maxay arrintan uga dhigan tahay qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ku keenaysay ilaa 10,000 oo askari oo ka socda waddanka Masar? Qodobadaas ayaynu falaqayn doonaa insha Allah. Waxaana nagala socotaan shabakada wararka ee Warqaha TV. Waa Jimco, 13-ka bisha 12aad sanada 2024. Ayna ku bilowno. Dhowaantan dhacdo aada u foolxun ayaa waxay ka dhacday magaalada Raaskabooni iyo deegaanada kale ee ku xeeran, kadib markii dagaal xoogan uu dhex maray ciidamad ay halkaa ku daabushay dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira ciidamada Haramcad, ciidamada Gorgor iyo kuwa militariga oo ay weheliyaan ciidamo deegaanka ah, kuwaas oo la dagaalamay ciidamo aada u xoogan oo maamulka Jubbaland gaar ahaan ka yimid dhinaca magaalada Kismaayo. Dagaalkaas ayaa wuxuu geystay khasaarooyin waaweyn oo isugu jira dhimashadii, dhaawac, taasoo ugu dambeyntii sababtay in gacan ku-haynta magaaladaas ay gasho ciidamada maamulka Jubbaland. Laakiin ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya waxa u furnaa oo keliya laba jiho. Labada jiho ee u furnaa waxay ahaayeen inay isku dhibaan ciidamada Jubbaland ee halkaa qabsaday ama inay u tallaabaan xaduudda waddanka Kenya. Ciidamadaas iyo saraakiishoodii ayaana go'aansaday in dhinaca Kenya ay aadaan. Halkaas hubka dhigis ayaa lagu sameeyey. Ugu dambeyntiina Kenya waxay sheegtay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadlayso sidii ciidamadaasi ay ugu wareeji lahayd. Sidoo kale waxaa fashil ku dhammaaday qorsho ay maamulka Jubbaland ku doonayeen in ciidamadaas dhammaantood ayaga loo soo gacangeliyo, laakiin ciidamadaas ayaa gebi ahaanba diiday in dhinaca Jubbaland ay aadaan, taasoo ku qasabtay in xukuumadda Nairobi ay war ka sugto dowladda federaalka Soomaaliya si ciidamadaas dib loogu celiyo magaalada Muqdisho. Warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansatay in diyaarado ay u diraan halka ay ku sugan yihiin ciidamadaas, islamar ahaantaana ay kasoo daabulaan magaalada Muqdisho. Warbaahinta gudaha Kenya waxay tilmaamayaan in ilaa iyo 600 oo askari hadda ay Kenya diyaarinayso inay ku wareejiso Soomaaliya si ay ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Xukuumadda Muqdisho ayaana soo dirtay diyaaradihii ciidamadaas lagu daabuli lahaa. Ciidamadaas aadka u xoogan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda laga qaadayo xaduudda Kenya ayaa waxaa hubkoodii sidoo kale ay yaalaan xaduudda waddanka Kenya. Lamana oga haddii ay Kenya go'aansanayso in ciidamadaas hubkooda ay ku wareeji doonto, maadaama waaxda la dagaalanka argixisada waddanka Kenya ay horey u sheegeen in hubkaas amaba ciidamadaasi hubka dhigis ku sameeyeen oo ay hubkaasi gooniya u hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse ayaa qaadan doona go-aano qaraar oo ka dhan ah mas-uuliyadda wixii ka dhacay magaalada Raskaboni iyo tallaabadii ciidamada Jubbaland ay weerarka ugu qaadeen magaaladaas. Inkastoo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dhowaanta la doortay, laakiin doorashadiisa ay diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu shaaca ka qaadeen haddii ciidamadaas aan laga qaadin goobta ay halis gelinayso naftooda oo ay iyagu ay weerari doonaan, taasoo ugu dambeyntii dhacday. Ciidamada Jubbaland ayaa hadda ku sugan aagagii lagu dagaalamay. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan saraakiishii hogaaminaysana dhinaca Kenya ayay ku jiraan. Hadda ayaana laga daabulayaa dhinaca xaduudda, waxaana la gey doonaa magaalada Muqdisho. Laakiin madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo saari doonaan go-aano qaraar oo waaweyn oo ku saabsan in dhinac loo rido ama meel loo sababeeyo wixii ciidamadaas gaaray iyo halka uu ka yimid qaladaadkii ciidamada lagu dhibaateeyey. Weliba ciidamada waxaa ku jira rag saraakiila oo ay ka mid yihiin taliyaal urur iyo taliyihii ciidamada Haramcad oo ka mid a saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya kuwa hogaamiye ciidamada. Dhinaca kalena, dhowr diyaaradood oo qaadi doona ciidamo isugu jira kuwo isdhibay iyo kuwo dhaawaca Ayaa iyagana waxay ka tegi doonaan magaalada Kismaayo, ayadoo maamulka Jubbaland uu shaaca ka qaaday in ciidamadaas la gey doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamar ahaantana lagu wareeji doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horey ayaa maamulka Jubbaland waxa uu u ogolaaday in magaalada Kismaayo ay ka dhoofaan askar ku dhaawacatay dagaalkii iyo kuwo kaleoo maxaabiis ahaa, kuwaas oo magaalada Muqdisho laga dejiyey, islamar ahaantana hadda xaalad caafimaad lagu qaaday magaalada caasimadda ah. Haddaba iyadoo tallaabooyinkaasi socdaan ayaa maamulka Jubbaland waxauu shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la yeesho dowladda federaalka Soomaaliya, islamar ahaantana dagaaladii iyo dhibaatooyinkii dhacay lagu xaliyay qaabka wadahadalka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in maamulkaasi uu diyaar u yahay in wixii dhacay lagu xaliyo qaabka wadahadalka oo halkaas looga tago dhibaatadii dhacday, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay madaxweynaha maamulka Jubbaland ku eedeysay inuu xiriir la sameeyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, sidii hadalka u dhigeen, islamar ahaantana ay si wadajira usoo hujuumeen ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeyey magaalada Raaskambooni. Dowladdu si deg dega ugama hadlin arrintan dambe ee Axmed Madoobe uu ku dalbanayo qaab wadahadala in lagu xaliyo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaa dhinaca kale la tilmaamayaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu baajiyey khudbad uu shacabkiisa kula hadli lahaa ama dadka isaga taageera uu kula hadli lahaa, uu xaaladahaas uga warbixi lahaa. Sababaha ugu waaweyn ee khudbadda ujeediyana waxaa lagu sheegay inay qeyb ka tahay codsiyo ka yimid odayaasha iyo sidoo kale saraakiil isaga taageersan oo doonaya in Axmed Madoobe uusan bixin fariimo kale oo xaaladda uga sii dari karaysa. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu la kulmay taliyaha militariga ee waddankaasi Itoobiya, waxaana uu tilmaamay in waxyaabihii ay ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen iskaashi dhex mara Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu si weyn fariinta ka timid madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxaa ku jirtay in ciidamada Itoobiyaanka ay ka gacansiinayaan isku xirka deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale in kooxaha Shabaab ay ka saaraan deegaanada maamulkaas. Taliyaha uu la kulmay Maxamuud Sayid Aadan ayaa marar badan ku dhawaaqay in ay haystaan qeybo fara badan oo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolada koofureed, oo uu sheegay in ciidamadooda ay ku xoogan yihiin. Waxaana uu tilmaamay in haddii loo baahdo inay Soomaaliya qabsadaan ay qabsanayaan, waa siduu hadalka uu yidhi. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay tallaabadaas uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, islamar ahaantana uu kula kulmay taliyihii militariga ee dowladda Itoobiya, kaas oo ciidamadiisa ay xoog ku joogaan Soomaaliya, sida uu marar badan shaaca uu ka qaaday. Laakiin dhowaantan ayaa laga qaaday magaalada Kismaayo kadib markii ay diyaarado sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay in ciidamo fara badan ay wadeen ay ka degeen magaaladaas. Waxaana kulamadaas ay kusoo aadeen xilli khilaafka u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay cirka isku sii shareerayeen. Etoobiya ayaana mar walba ka faa'iidaysata khilaafyada siyaasiga gudaha Soomaaliya, iyagoo isku dayda in ay taageerto maamulada kasoo horjeeda dowladda si loo kiciyo mucaaradnimo gudaha Soomaaliya, islamar ahaantana Soomaaliya aysan u yeelan awood ay cadowga ku wajahdo. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah saxaafadda gudaha Itoobiya ayaa waxay qorayaan in ra-iisul wasaaraha maamulkaas amaba dowladdaas Itoobiya Abiy Axmed uu hadda shaki xoogan ka qabo in heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, islamar ahaantana ay wada galeen Soomaaliya iyo Itoobiya, Etoobiya aysan ka helin guushii ay u baahneed. Wararka hordhaca ee la helayo oo saxaafaddu ay baahinaysa waxaa ka mid ah in hadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqayo inuu ka baxay heshiiskii Somaliland ee uu dhinaca badda uu la seexday. Taa bedelkeedana waxa uu sheegi doonaa in wadahadalada la filayo in February 2025-ta ay bilaabanaya ay ku helaan halka dekad u noqon doonta Etoobiya oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sii doonto ama ay Etoobiya ay ganacsi ahaan u adeegsan doonto, sida ku cad heshiiska labada dhinac ay ku gaareen wadanka Turkiga uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Wakaalada wararka ee wadanka Itoobiya ayaa warbixino iskhilaafsan waxa ay ka qortay heshiiskan, ayada oo marba dhinac tilmaamaysa. Mar waxay leedahay weli wa uu taagan yahay heshiiskii Somaliland, marna waxay leedahay Etoobiya waxa ay tixgelisay oo ay ku dhawaaqday in aysan marnaba diyaar u ahayn inay qaado tallaabo muujinaysa in Soomaaliya ay kala qabqubnaato ama Soomaaliya ay u aqoonsan tahay inay tahay dal xora.
Laakiin shabakada Middle East Eye ayaa maanta waxay qortay warbixin kale oo weyn oo tilmaamaysa in madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu madaxdan ku canaantay inay gaaraan heshiis rasmiya, isla mar ahaantaana aanan laga bixi doonin qolka wadahadalka ilaa heshiis in la gaaro mooyaane. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Fiqi, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Etoobiya ay ka baxday heshiiska Somaliland, laakiin warbixinta Middle East Eye kuma jirto arrintaas. Keliya waxaa ku cad in Etoobiya ay aqoonsatay midnimada Soomaaliya, taas oo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay daliishanayso. Warbixinada kale ee Middle East Eye ay qortay waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya si gooniya loogu qasbay inuu qaato heshiiskan, maadaama Itoobiya iyo sidoo kale waddanka Turkiga ay leeyihiin iskaashi military iyo mid dhaqaale oo aada u xoogan. Waxyaabaha kale ee Middle East Eye ay tilmaantay ee ku jira heshiiskan waxaa ka mid ah in Itoobiya loo ogolaaday inay ka mid noqdaan howlgalka ciidamada Midowga Africa ee bedeli doona howlgalka xilligan ee ATMIS ee bisha December dhammaadkeeda dhammaan doona. Warbixintan dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan xaqiijin, laakiin waxaa Middle East Eye ay tilmaantay inay kasoo xigatay ila waraadyo lagu kalsoon yahay oo laga leeyahay gudaha waddankaasi Turkiga. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa in labada dal ixtiraamaan madax banaanidooda, inay galaan wadahadallo farsamo oo loogu tashanayo arrimaha isticmaalka dekedaha iyo in lasoo afmeero khilaafka diblomaasiyadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa heshiis la galay dalka Masar si xukuumadda Qaahira ay ciidamo fara badan ugu soo daabasho gudaha Soomaaliya, islamar ahaantana qayb ka noqda howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaas oo sidoo kale horey looga saaray dowladda wadanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya inkastoo aysan arrintaa ka hadlin, haddana warbixinta cusub ee Middle East Eye ay ku sheegayso in Etoobiya loo ogolaaday in ciidamadeeda ay sii joogaan Soomaaliya ayaa waxay noqonaysaa arrin si weyn wax laysaga weydiiyo, maadaama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horey u caddaysay in Etoobiya aysan sii joogi doonan Soomaaliya wixii ka dambeeya bisha December. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, wararka iyo warbixinada aan idiiga haynay Soomaaliya. Waa inoo barnaamij iyo warar kale, insha Allah. Nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.